إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Calaamadaha saacaddu aad bay u fara badan yihiin. Culimmadu waxay u qaybiyeen qaarkood laba nooc, qaarkoodna waxay u qaybiyeen saddex nooc. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa laba noocoo waa calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, waa calaamaad waaweyn iyo calaamaad dhexe iyo calaamaad yaryar. Waxaa ka mid ah Sheekh Fawsaan xafidahu Llahu tacaala, culimada saddex nooc ka dhigtay. Haddana culimmadii tidhi waa laba nooc, saddex bay haddana usii kala qaybiyeen: calaamado dhacay, calaamadihii yaryaraa, iyo calaamado imika socda, iyo calaamado iman doona, iyo calaamadaha waaweyn oon weli dhicin oo aan iman, oo iyagu tobano Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay inay mar wada dhacayaan, bal lagu tusaaleeyey sidii kuul la furay siday u daadatoo kale isu daba gelayaan oo isu daba soconayaan. Haddaynu wax ka tilmaanno calaamadaha yaryar, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam soo diriddii la soo diray. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi inuu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Bucithtu ana wasaacatu kahatayn." Waxaa lay soo saaray aniga iyo saacaddoo saa isku ah. Fardhexada iyo murdisadana Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa isku lamaaneeyey. Waxaa ka mid ah dhimashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Rasuulku yidhi: "Ucdud sittan bayna yaday saaca." Lix tiri intaanan dhimanin, intaanay saacaddu iman oo saacadda ka horraynaya. Kadib Rasuulku wuxuu yidhi: "Mowtii," geeridayda iyo dhimashadayda ka mid ah. Musiibo muslimiinta ku dhacdo ka weynni ma jirto Nebi Maxamed sal Allahu alay slam dhimashadiisii. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah inay muslimiintu Baytulmaqdis furan doonaan buu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida uu Bukhaari wariyey: "Ucdud sittan bayna yaday saaca." Kadib wuxuu yidhi: "Fatxu Baytilmaqdis." Waana la furto, muslimiintu way furatay. Mar dambena way dhici doontaa taasi. Waxaa kaloo Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu sheegay inuu taacuun uu dhici doono, taacuunkaasoo ummad badan gumaadi doona. Wakhtigii Cumar ibn Khadaab uu dhacay radia Allahu canhu. Waxau Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu sheegay lix ka horraynaya qiyaama inay ka mid yihiin inuu dhici doono daacuun. Daacuunkana daacuun Camwaas baa la odhan jiray. Ilahay baan ka magangelina subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah in xoolo fara badan ay iman doonaan. Wuxuu Rasuulku yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yaktura fiikum almaal." Qiyaamuu dhici maayo ilaa xooluu dhexdiina uu ku farabato. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah inay fitan fara badan iman doonaan oo itixaamo ay dhici doonaan, sida Bukhaari wariyey. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalama: "Ina bayna yaday saacati fitanan ka qitaci leyli mudlim." Waxaa dhici doona qiyaamaha ka hor fitnooyin gobollada habeenkiiyo madow oo kala. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha saacadda yaryar duhuuru muddaci nubuwa, inay iman doonaan dad nebinimo sheegtaa. Waa fara badan yihiin, sida Bukhaari wariyey. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalama: "Laa taquumu saacatu xataa yubcatha dajaaluuna qariibu min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu llah." Ma dhacayo qiyaamuhu ilaa ay yimaadaan qaar beenaalayaalo oo 30 ku dhow, dhammaan sheegana inay rasuulka Ilaahay yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah intishaaru alamni, inuu ammaanku faafayo, siduu Rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu Rasuulku yidhi: "Laa taquumu saacatu xataa yasiira araakibu bayna alciraaqi wa Makkata laa yakhaafu ilaa dalaala ariiq." Waxuu Rasuulku yidhi: qiyaamuhu dhici maayo ilaa uu socdo qofka daabad saarani Ciraaq iyo Maka inta udhexaysa, isagoon ka baqanayn wax kale inuu ka lumo waddada mooyaane. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sidoo kale wuxuu Rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalama meesha Xijaas la inuu dab ka soo bixi doono. Waxuu Rasuulku yihi: "Laa taquumu saaca xataa takhruja naaru min ardi alxijaas." Ma dhicayo qiyaamuhu ilaa dab uu ka soo baxo ardi alxijaas. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu sheegay inay soo baxday sanadkii 654-kii hijriyada, oo Xijaas intuu ka soo baxay dabkaasi dadkii Madiine joogay ama dadkii ka ag dhowaa ay wax ku iftiinsanayeen iftiinkeedii. Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale Rasuulku wuxuu sheegay sal Allah alay slam in dadka muslimiintii Turkiga ay la dagaalami doonaan. Waxa uu yidhi: "Laa taquumu saaca xataa yuqaatila almuslimuuna Turka." Muslim baa wariyey.
Waxaa kaloo rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam, macnaheedu maaha Turkigana aynu naqaano maanta ee waa qaar gaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaam saacaha ashraaddiisa iyo calaamadiisa inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ammaanada la dayacaya. Nin baa rasuulka weydiiyey sal lla slam, qiyaamu goormuu dhacaya, mata saaca? Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, idaa dayicat alamaanatu fantadir saaca. Haddii ammaanada la dayaco, qiyaamihii sug buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah qabd alculamaa oo qabd alcilmiya, cilmigii oo la qabto, culammadii oo dhindhinto oo madha. Waxaa ka mid ah xadiidka uu Bukhaari wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalama, min ashraati saacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu. Waxaa ka mid ah qiyaamaha calaamadiisa in cilmigii la rafciyo, jahliguna uu bato. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu shurati, askartu inay farbataan. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sinfaani min ahli naari lam arahuma, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqara yadribuuna biha annaas. Laba nooc ama laba kooxood ahlu naar ka mida rasuulku wuxu uhi weli ma arag. Waxaa ka mid ah qolo shaabugiye sita dabada lo'doo kale ah oo dadka la dhacaya. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah intishaaru zina, nacuudu billaah, inay zinadu faafi doonto, fara badan doonto. Waxau rasuulku yuhi sal Allahu alay wasalam, in min ashraati saacati wa yadharu zina. Calaamadaha qiyama waxaa ka mid in zinadu ay faafto, ay farabadato. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah intishaaru riba, inay ribadu badanayso. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaala min xalaalin am min xaraam. Waxaa dhici doonta buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam, dadku iman doonto wakhti qofka aanu aaba yeeli doonin ma xaaraan buu ku cunay xoolaha mise xaaraan. Bukhaari baa wariyey, kitaabulbiyuc buu ku wariyey. Waxaa kaloo laga wariyey rasuulka sal Allahu alay wasalam in rasuulku sheegay in qof kastoo xilligaa nooli ribe uu cuni doono si uu cunaba, ka aan cuninna boodhkeeduu soo gaari doono buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ribadana waxaa ka mid ah inaad sharikad u tagto ood ku tiraa waxaan u baahanay gaadhiga noocaasa, ay ku tiraa gaadhigaa soo qiimayso oo soo qiimaysato oo gaadhiga ay kuu soo iibiyaan oo lacag ay ku saaraan oo kadib ay kaa qaadaan bil walba wax. Iminkana si cad baaba loo keenay ribadii oo loo iibiyaayo. Waxaa lagu leeyahy gaadhigan qaado, waxaanu kaa siinaynaa $20,000, inteed ku bixin kartaa? Waxaan ku bixinayaa sanad baan ku bixinayaa. Waxaa lagu leeyahy 3 sannadood baan ku siinaynaa wakti. Sanadka koowaad intaa soo bixi, sanadka labaadna intaa, sanadka saddexaadna intaa. Haddii aad ku soo bixin weydo sanadka koowaad intaa lagaa doonayo, lacagtii waxaa kugu kordhiya boqolkiiba intaa. Haddaad sanadka labaad intii lagaa doonayo kusoo bixin weydo, waxaa kugu kordhiya boqolkiiba intaa. Sanadka saddexaad haddaad soo bixin weydo intaa, waxa kugu kordhiya boqolkiiba intaa. Haddii sanadkii saddexaad aad soo wada bixin weydo, lacagtii soo dhammayn weydana, waxaa la qabsanayaaba kii kaa damiinka ahaa amba gaadhigii baa lagaa soo qaadaya gebigiisiiba oo lagaa xaraynayaaba. Marka waa ribadii oo nooceedii ah, Hargeysaa lagu iibinayaa, lagu ganacsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah duhuur almacaazif, inay heesuhu fara badan doonaan, suu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalama. Wuxuu rasuulku yihi sayakuunu fii aakhiri zamani khasfun waqadfun wamaskun. Qiila wamataa? Qaala idaa daharat almacaazif waalqaynaat. Ibnu Maajah baa wariyey, waana saxiix. Wuxuu rasuulku yihi aakhiri zamanka waxaa iman doonaa in dadka qaar dhulka lala gooyo, qaarna dhagaxaan naara samada lagaga soo daadiyo, qaarna doofaariyo daayara loo bedelo buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa xilli maa lagu rasuulka ilahi wakhtigaasi? Wuxuu rasuulku yidhi waa marka heesuhu bataan, dumarka heesaana ay bataan buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu shurbi alkhamri, in khamriga cabitaankiisa uu bato. Waxuu rasuulku yihi min ashraati saaca, qiyaamaha calaamadiisa waxaa ka mid ah. Kadib wuxuu rasuulku yidhi wayushrabu alkhamr, khamriga in la cabo. Muslim baa weriyo, saxiixiisa ku wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah zakhrafatu lmasaajid, in masaajidda la qurxiyo, waa qiyaamaha calaamadaha ka horeeya lagu garanayo. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam min ashraati saacati an yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Waxaa ka mid ah qiyaamaha calaamadaha ka horeeya in dadku ay ku tartamaan oo ku baratamaan oo iskugu faanaan masaajidda. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi waad qurxin doontaan, kadibna ma camili doontaan in yar mooyaane. Nasaa'i baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah atataawulu fi lbunyaan, in dhismaha loo kala baratamo, xadiidkaynu ku sheegnay. Waxaa ka mid ah wilaadatu lamati rabbataha, waxaanu ku sheegnay xadiidka aynu maanta sharaxnay. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu lqatli, inuu dilku bato, kasratu lqatli. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama laa taquumu saacatu xataa yaksura alharju, qiyaamuhu dhici maayo ilaa dilku uu bato. Markii harjka la weydiiyey rasuulku wuxu uhi waa alqatlu alqatlu. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi qiyaamuhu ma dhacayo ilaa dilku uu bato, xataa laa yadri alqaatilu fiima qatala wala almaqtulu fiima qutil, ilaa uu garan waayo kan wax dilay wixii uu ku dilay qofkan uu dilay, kan la dilayna wixii lagu dilay ma garanayo, ilaa taasi ay dhacdo. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi meel buu nin fadhiyey uu abti u yahay malaha, siduu ii sheegay. Meeshaa uu fadhiyey nin baa soo orday buu waddada soo maray. Waa waddamada Soomaalida ay degaan ama magaalooyinka Soomaalida degaan magaalo ka mid a. Waddaduu soo orday buuru soo cararayey.
Waxna gacanta kuma sidanin, niman baa eryanayay buu idhi. Wuxuu idhi nin ag fadhiyey baa iga ag booday buu idhi, ninkii eryaday. Baastoolad buu la soo baxay, ninkii buu dilay. Wuu baadhbaadhay, waxba buu ka waayey jeebadiisa. Nimankii eryanayey buu ku yidhi, ninka maxaad ku eryanayseen? Kan la dilay ninkan wuxuu ku dilay ma garanayo dee, ninkanna ninkan wuxuu ku dilay ma garanayo. Waa arrin dhacday waaqica. Waxaa kaloo ka mid ah in wakhtigu isku soo dhowaado, siduu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam. Waxau rasuulku yidhi: laa taquumu saacatu xataa yataqaaraba azamaanu, qiyaamuhu dhici maayo ila wakhtigu isku soo dhowaado. Fatakuunu asanatu kashahri, sanadkii bil oo kale u noqonaya buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wayakuunu shahru kaljumcati, bishiina toddobaad bay noqonaysaa oo kale. Wa takuunu aljumcatu kalyowmi, toddobaadkiina wuxuu noqonayaa ama jumcihii maalin oo kale. Wayakuunu alyowmu kasaacati, maalintiina waxay noqonaysaa sida saacadda oo kale. Miyaynaan ku jirin? Iskabadaa dadkii waaweynaaye, innaga lafteenu dee 5 sannadood ka hor baa san wakhtigu mu hayn, wakhtiguu ka baraka badnaa. Xadiidkaa waxaa wariyey Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha saacadda rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam taqaarub alaswaaq, inay suuqyadu isu dhadhowaan doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay slam: laa taquumu saacatu xataa tadhara alfitan wayaksura alkadib watataqaaraba alaswaaqu. Axmed baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Qiyaamuu dhici maayo ilaa fitnadu ay muuqato, beentuna ay badato, suuqyaduna isu dhowaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah duhuuru shirki fi lumma, in ummadda Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam shirkiga uu ku badan doono. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiina wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummatii alawthaan. Abi Daawuud baa wariyey. Qiyaamuhu ma dhacayo ilaa ummaddayda qaar ka mid ay heleelaan mushrikiinta oo ay gaaloobaan, iyo ilaa ay dad ummadda Nebi Maxamed ka mid ay caabudaan asnaamta oo saa ku gaaloobaan. Waxaa ka mid ah duhuuru fuxsh, afxumadu inay badato, waalqatiica iyo qaraabogoysnimadu, wa suu'u ljiwaar iyo jaar xumaantu, intuba inay bataan buu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalam, bay ka mid tahay ashraatu saaca. Wuxuu rasuulku yidhi: walaa taquumu saacatu xataa yadhara alfuxshu waaltafaaxushu wa qatiicatu alraximi wa suu'u lmujaawarati wa xataa yu'tamana alkhaa'inu wa yakhuuna alamiinu. Axmed baa wariy, waa xadiis saxiixa. Qiyaamuu dhici maayo ilaa afxumadu ay badato iyo aflagaadadu, ilaa qaraabada la gooyo, ilaa jaarnimadu xumaato, ilaa la aamino kii khaayinka ahaa, ilaa kii aaminka ahaana dadka uu khiyaameeyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ka horreeya rasuulku sheegay sala Allahu alayh wasalama in lagu xinaysto madoobaysto, in qofkii timihiisu uu caddaaday uu ku xinaysto madoobayso oo madoobayso uu marsado. Waxau rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama: yakuunu qowmun yakhdubuuna fi aakhiri azamaani bisawaadi ka xawaasili alxamaami laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Wuxuu rasuulku yidhi waxaa iman doona aakhiru zamanka dad madoobayso madaxooda mariya, madoobaysadaasoo beerka xamaamka oo kalea, bimacnaa madow. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama urta jannada ma helayaan, naar bay gelayaan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Axmed baa wariyey. Culamada qaar baa kala qaada, waxay idhahdeen qofka timihiisu ay ka madoobaayeen ee dhallinyarada ahaa iyo qofka timihiisu caddaayeen way kala duwan yihin oo kala xukun duwan yihin. Oo qofka timihiisu markii horeba ay madoobaayeen, madoobaysa hadduu marsado wax dhibi kuma jirto. Laakiin culamada qaar waxay dhahdeen maya, ee madoobaysada lafteedu xilligaa dhibaatay keenaysaa. Hadduu timihiisu xataa madoobaa, in timihii ay jilcaan ama timihii daataan bay keenaysaa, darar bay leedahay. Laakiin taxriimka wuxuu sii danayay qofku isagoo weynaaday inuu timihiisii uu madoobayso uu mariyo oo uu dhuxul ka dhigo. Culamada qaar ba waxay dhahdeen siduu rasuulku yidhi sal ly slam casayso waa la marin karaa. Haddii timihii shay aan madoobaynayn la mariyo kalena oo dhibaato aan u keenayn waa la marin karaa, sida xinnaha kafayga u eg ama casaanka ka duwan ee aan madoobeyn. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu tijaara, in ganacsigu uu farabato, oo rasuulku sal slam wuxu yidhi: in min ashraat asaaca an yashwa almaalu wayakura wa tafshuwa atijaaratu. Nasaa'i baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Qiyaamaha calaamadaha ka horreeya waxaa ka mid ah in xooluhu farabato oo ay farabataan oo ay faafaan, iyo in tijaaradu ay badato. Waxaa ka mid ah kasratu zalaazil, dhulgariiradu inay bataan, suu rasuulku sheegay calayh salaatu wasalam. Ilahi baan ka magan gelaynaa. Bukhaari baa wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam: laa taquumu saacatu, kadib wuxuu yidhi: waxataa yuqbada alcilmu wa takura azalaazilu. Qiyaamu dhici maayo ilaa cilmiga la qabto, dhulgariirkuna u bato. Waxaa ka mid ah duhuuru alkhasfi waalmaskhi waalqadfi, inay farabadato in dadka qaarkood suuraddoodii la bedelo oo dad guryahoodii iska hurdo un iyagoo daanyeera ama doofaara la arko. Nacuudu billahi min hada, ilahay baan ka magan gelaynaa. Wuxuu rasuulku sal alla alay slam yihi: yakuunu fii aakhiri zamaani khasfun wa maskhun wa qadfun. Tirmidi baa wariyey. Waxaa dhicaya qiyaamaha hortii In dadka qaar dhulka lala gooyo, qaarna loo bedelo doofaarayo, daanyaro, qaarna dhagaxaansamada lagaga soo daadiyo. Oo xadiidka qaar rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu alay wasalama in dad buur hoosteed degay miskiin u imanayo, dabeete miskiinkaas uu ku odhanayo, "Waar sadaqana siiya." Oo ay ku odhanaya, "Berri nagu soo laaba, berri ba sadaqa ku siinanaye," oo berridii ku soo laabanayo buurtiio lagu afgembiyey gebigoodiiba. Dhibaatadana waxaa keenaya waa heesaha iyo wixii lamid a. Waxaa ka mid a dahaabu saalixiin, dadka wanaagsani inay ummadda ku yaraadaan oo ay dhintaan. Wuxuu rasuulku: "Laa taquumu saaca xataa ya'khuda Allahu shariitatahu min ahli ardi." Qiyaamuhu dhici maayo ilaa Ilaahay dadkiisa wanaagsanuu dhulka ka qabto. Fayabqaa fiiha cajaajatun, oo dhulka uu ku hadho dad liita, laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkaran, wanaagna wanaag aanu arkayn, xumaanna xumaan aanu arkayn. Imaam Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaamaha calaamadaha ka horeynaya ee rasuulku sheegay sala Allahu aleyh wasalama irtifaacu alasaafili, dadka liitaa inay dadka ku dhex sarreeyaan. Wuxuu rasuulku yidhi: "Sata'tii cala annaasi sanawaatun khadaaca." Waxaa ku iman doonta ummadda sanado wax la dago. Wayantiqu fiiha aruwaybida. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay slam, waxaa hadli doona dadka liita ayaa ummadda la hadli doona. Axmed Maxamed baa ku wariyey kitaabkiisa Musnadka. Waxaa kaloo ka mid ah an takuuna taxiyatu lilmacrifa, in salaantii ay noqoto gaar, cid la garanayo qura la salaamo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: "Ina min ashraati saacati an yusallima alrajulu cala alrajuli laa yusallimu calayhi ila lilmacrifa." Wuxuu rasuulku yidhi: qiyaamuhu dhici maayo ilaa qofku ninka uu salaamo ujeeddada u salaamayaan ay tahay inuu garanayo. Axaadiista qaar wuxuu rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam: "Sallim calaa man carafta waman lam tacrif." Salaan qofkaad garatiyo kaanaad garanba. Salaantuna waxay ka mid tahay waxyaa muslimiinta isku jeclaadaan. Waxaa ka mid ah iltimaasu lcilmi cinda alasaakir, in ahlulbidac cilmi laga qaato. Wuxuu rasuulku yidhi: "Ina min ashraati saacati alaaan, ixdaahunna an yultamasa alcilmu cinda alasaakir." Ta koobaad waa in cilmiga laga dalbo, laga doono dadka ahlulbidaca. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ka horeynaya duhuuru lkaasiyaat alcaariyaat, dumar qaaqaawan waxna gashanay inay iman doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, xadiidka Muslim wariyey: "Sinfaani min ahli naar lam arahuma." Laba nooc ahlu naar ka mida ma arag. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar qaawan oo haddana wax xidhan. Waynu aragnaa, indhahayn ku haynaa. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay soo gashato maro adag oo jidhkeeda asturaysa, laakiin maradaasi jidhkii bay ku dhegsantay, ama waxay xidhanaysaaba maro ka ballaadhan jidhkeeda ku dhegsanayn, laakiin cawrada ay ka muuqanayso. Dee dumar xijaabto asturana way jiraano, way yaryihin, laakiin kuwaasi. Waxaa ka mid a sidqu ru'ya almu'min, qofka muuminkaa riyadiisu inay rumoobayso oo sideeda ay u dhacayso. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: "Ida iqtaraba azamaanu lam takat ru'ya almu'mini takdib." Haddii qiyaamuhu soo dhowaado, qofka muuminkaa riyadiisu been kuma dhowaato. Wa asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida, kiina markuu dadka u sheekaynaya ugu runta badan ayay riyadiisuna ugu run badan tahay buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey. Haddaad riyo ku riyooto, riyadaasi tafsiirba u baahan mayso, sidaa aad ugu riyootay kugu dhacsay kugu imanaysaa, haddii aad runlow tahay weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a kasratu alkitaabati, in qoraalku uu farabato. Oo waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina bayna yaday saacati," qiyaamaha waxaa ka horreeya buu rasuulku yidhi, "duhuura alqalami," inuu qalimku muuqdo. Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, waana xadiis saxiixa. Waxaad arkaysaa dee wax kasta waa la qoraya. Haddaad aragto ama Facebook dhe ama WhatsApp dhe ama meel kasta dhe ama xataa jaraa'idada, meel walba waxun baa lagu qoraya. Nin kasta waxbuu iska qoraya. Qoraalka waa farabatay, mid khayr qoraya, mid shar qoraba, mid walba wuxuu goosanaya waxa uu qoray. Waxaa ka mid ah atahaawunu bisunan, in sunanta la yaraysan doono, ilaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min ashraadi saacati an yamura arajulu fi lmasjidi laa yusallii fiihi rakcatayn." Waxaa ka mid a qiyaamaha calaamadaha ka horreeya inuu ninku masaajidka soo galo oo uu soo maro oo aanu laba ragcadoodna ku tukanin masaajidka uu soo maray. Waxaa ka mid a intifaakhu alahilla, inay bishu weynaato, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu rasuulku yihi: "Min iqtiraabi saacati intifaakhu alahilla." Waxaa ka mid a qiyaamaha calaamadaha ka horreeya markay soo dhowaato in bishu ay weynaato. Oo waxaa lagu murmayaa ma halbaa mise waa laba. Axaadiista qaar waxay sheegeen iyadoo maalinaa la moodaya inay laba tahay, laba cisho, waxaana bishani waa laba, maya waa mid, saasaa lagu murmaya, taana wayn haynaaba. Waxaa ka mid a kasratu lkadib, beentu inay farabadato, faafto. Waxau rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama: "Sayakuunu fii aakhiri ummati unaasun yuxadisuunakum maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, faiyaakum iyaahu." Muslim baa wariyey. Waxaa iman doona uu rasuulku yidhi akhru zamanka dad idinka sheekaynaya waxaydaan maqal idinkii aabiyaashintoona, iska ilaaliya buuri kuwa rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Dee beentiina jeebadaynu ku sidinaa, soo maaha? Qofka oo maraya suuqa hoosa wuxuu ku leeyahay masaajidka albaabkiisa waa aniga soo maraya. Waxaad moodaa xataa inay beentaas iska tahay xalaal. Culimadu waxay ku qeexeen beenta alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, in lagu warramo waxa jira wax khilaafsan, ama qofkaa weynee ama ixtiraam ama ha ka nixin isdheh, waxaa doonta isdheh, inaad been u sheegtaa marna xalaal noqon mayso. Beenta moobilka lagaga hadlaano beenaha kalun bay la mid tahay, waa beentii naarta lagu geeyey rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu shahaadati zuuri, markhaati beenalu inuu badan doono, oo waxa rasuulku sal slam yidhi ina bayna yaday saacati wa duhuura shahaadati zuuri. Waxaa ka mid ah in markhaati beenalu bato, Axmed baa wariyey. Waxaa ka mid ah kasratu nisaa, inay dumarku badan doonaan oo raggu ay yaraan doonaan. Waxaa rasuulku yidhi sal slam ina mashaadi saacati wayaqila arijaalu wayakthura annisaau xataa yakuuna likhamsiina imra'atan alqayim alwaaxidu. Bukhaari baa wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi waxaa ka mid ah qiyaamaha calaamadaha ka horreeya inay dumarku bataan, ragguna ay yaraadaan, ilaa 50kii dumar ahaaba nin uu ku soo hagaago oo mas-uulu ka noqdo. Taa weli miyan ore 50kii, laakiin way socotaa, waa fara badanayaan. Laba siyoodna way u socotaa inay dumarku ragga ka fara bataan: xagga dhimashada ragga oo badan, oo dagaaladee ragguma ku dhinta, masaa'ibtii aafaadka ragguma ku dhinta, iyo dhalashada dumarka oo badan, ragga dhalanaya way yaryihin. Imanka haddaad baqashid 20 qof oo ay ciyaalo dhasheen, waxaa laga yaabaa shan inay inamo u dhashaan ama laba ama saddex, inta kale inan baa u dhalatay, laba hablood baa u dhashay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha kasratu mowt alfuj'a, in ay farabadato mowtulfuj'a wax la dhahdaa, mowtulqaflay Soomaalidu dhahdaane, mowtulqaflu inuu farabato. Waxaa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam ina min amaaraati saaca an yadhara mowtu lfaj'ati. Waxaa ka mid ah calaamadaha ka soo horreeya qiyaamaha in mowtulqafluhu bato. Waynu ognoo maanta wuu fara badan yihi. Qof shalay kugula tukanay masaajidka waa lagu leeyay buu dhintay, wadnaha istaagay, isagoo majliskiisa iska fadhiyo ma naftii laga qabtay. Taasina waa fara badanaysaa. Waxay kugu xambaaraysaa taasi inaad daacaad ka farabadiso oo cibaadada ku dadaasho. Waxaan garanayaa masjidkan la yidhaahdo Masjid Taqwa ee halkan ku yaalla Total, kaalinta xaan kaga soo jeedaa, safka koobaad iyo safka labaad iyo safka saddexaadoo odayaala, saddexda safba odayaal baa buuxin jiray. Weliba salaada subax oo kale ugu badnaan safka koobaad horta odayaal baa buuxin jiray oo xidhi jiray. 2009kii baan dalka ka yar baxay, 11kii baan soo noqday. Waxaan u soo noqday odayaashii oday keliya ka joogay saddexdii saf, nin keliyaan ka gartay masaajidka. Hebel maxaa ku dhacay? Wuu dhintay. Hebel maxaa ku dhacay? Wuu dhintay. Nin baan aad uga naxay, aad u cibaado badnaa, Ilahay u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Halkan uu deganaa, inaan u shaqayn jiray buu ku yidhi iska tag. Malaa ciyaalkiisa inta badan Ingiriiska joogeen. Maxamed baa la odhan jiray. Guriguu hoosta ka soo xidhay, sidii buu ku dhintay, wadnuu ku istaagay. Odaygaa weliba riyo fiican baan ugu riyoodo. Waxaan ku riyooday bannaanka qiyaamaha anagoo taaganoo koob shaah ku cabayo caanle ayaan ku riyooday. Ya aad buu khayr jeclaa. Ciyaalkiisaa kaxiyo, Ingiriiskay geeyeen. Dabeeto Ingiriiskii markuu saa eegay buuhi meeshan iga celiya, sharciga qaadaa lagu taag waayey. War sharciga qaadan ma qaadanaya buuhi, halkan ma joogi karo. Uu ka soo noqday, kumuu dhiman Ingiriiskii. Halkan markuu yimid 2010kii meelahaas u geeriyooday. Markaan soo noqdaa lee sheegay inuu dhintay. Ilaahay u naxariisto, dembigiisana Allah dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah wuquucu tanaakuri bayna annaas, inuu dhici doono isgaran waa dadka dhexdooda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inay dadku is-inkiraan oo isgaran waayaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama wayulqaa bayna annaasi tanaakuru falaa yakaadu axadun an yacrifa axadan. Dadka dhexdooda lagu soo tuuraya buu rasuulku sal slam isgaran waa, qofna qof garan maayo. Axmed baa wariba xadiis saxiixa. Waxaa laga yaabaa 2 sannadood, 3 sannadood qof kaa maqnaa inuu ku inkiraba oo kula horta magacaagi muxuu ku iloobay, maxaad ahayd? Waa arrin xaqiiqoo jirta. Weliba inta faraha badan qofku markuu safro waddamada gaalada, markay dadku u safraan inay soo laabtaan way ku garan waayaanba, ama iyagoo ujeeddo kalaha ka lahaadaan amba daacadba ka noqoteen. Waxaa kaloo ka mid rasuulku sal slam inuu sheegay waddamada Carabtu inay noqonayaan beero iyo webiyaal miidhan, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslimiin rasuulku wuxuu yidhi laa taquuma asaacatu xataa tacuuda ardu alcarabi muruujan wa anhaaran. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay noqoto dalalka Carabtu mid beero fara badan iyo webiyo fara badan uu ka jeexmo. Waxaynu garanay inuu dal saxaraa iska ahaa, lama degaana. Waxaa baynu ognahay dadka Soomaalida baa zakada siin jiray baa Carabta waqtiyada qaarkood. Intay xoolahooda zakada isku daraan bay Carabta ku sadaqaysan jireen, bay siin jireen. Way dhacday taasi. Haddana xaaladooda waynu ognay ya Dubay sida laga dhigay, saxaray ahayd qaacida. Waddamada adduunka ugu qurux badan bay ku jirtaa, magaalooyinka adduunka ugu qurux badan bay ku jirtaa.
Bal waxaan maqlayey maalmo dhoweyd, Sacuudigu wuxuu galay dalka saddexaad adduunka, dalka saddexaad ee ugu badane hub iibsada ee lacag ku bixiya. Maraykanka iyo Jaynaha unbaa ka badan, xataa Ruushka uu dhaafay xagga hub iibsiga. Dalalka hub soo iibsada ee qarameeya hub, dalka saddexaad buu galay adduunka. Malaa dhaqaalihiisa 50% wax ka badan buu hub ku bixiyaa oo geliyaa. Dee waxaa baynu ognay Yeman nimanka Xuutiyiinta markii uu soo weerarayey 100 diyaaradood buu saacad qura kiciyey oo garoomadiis ka duulay. 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ayaa mar qura ka wada kacay garoomadiisa. Wallaahi nimanka Xuutiyiinta qofka dhex tegey wuxuu arkaya inay kufaar yihiin, gaalo yihiin. Anu dhahayga waxaan saaray nin kitaab Qur'aan ku taaganoo Xuutiya. Anu waan dhex tegey, waan ku dhex noolaa Xuutiyiinta. Mar aan Yeman joogay waxaan ku noolaa gobolkooda oo la yidhaahdo Sacda. Niman aad u fog weeyaan, niman lala dagaalamo, niman naf lagu reebo maaha. Nebi Maxamed bay caayan calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan Qur-aanka kitaabkayga maaha bay ku leeyihin, ma rabnaba. Markaa kursina ilaashan maayaan inta badane. Nimankaas waa niman soo dhaweysta maaha. Dee waddankoodana way soo weerareen xaqiiqatan, dalkoodana way duqaynayeen intaa. Waxaan ka hadlayaa uun inay yihiin dad maal badan maanta haysta Carabtu. Shalayna xama haysanin, maantana waynu ognahay adduunka xoola fara badan bay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah Rasuulku sal slam inuu inoo sheegay kathratu lmatar wa qilatu nabaat, inuu roobka fara badan doono oo roob badan di'i doono, waxbana aanu soo saarin. Waxaa Rasuulku sal slam uu sheegayba inaanay abaartu ahayn inaan loo roobayn ummadda, inay abaartu tahay in loo roobeeyo waxba aanu soo saarin. Wuxuu Rasuulku: laa taquumu saaca xataa yumtara annaasu mataran caaman walaa tanbuta alardu shay-an. Axmed baa wariyey. Waxaa ka mid a qiyaamo ma dhacayba Rasuulku sal lla slam ilaa laydiin roobeeyo oo roob fara badanoo caami uu socdo. Waxaa Rasuulku yidhi oo dhulku aan waxba soo saarin. Maanta waynu aragnataa. Waxaa kaloo ka mid a Rasulku sal slam inuu sheegay webiga Furaata la yidhahdo Ciraaq maraa in uu ka faydmayo buur dahaba, intay biyuhu ka baxaane buur dahabi in ka soo dhex baxaysa halkaa. Xadiidka uu Bukhaari wariyey wuxuu Rasuulku: laa taquumu saaca xataa yaxsira alfuraatu can jabali min dahab yuqtatalu calayhi. Qiyaamuhu ma dhacayo buu Rasuulku yidhi ilaa Furaat uu soo saaro buur dahab oo dadku ay isku laayaan. Axaadiista qaar wuxuu Rasuulku sheegay 100kii qof baynay 99 dhiman doonaan oo qofkaasi is odhan doono adaa u hadhaya. Waxaanuu Rasuulku yidhi sal Allahu alay slam: kiina haleelaa yuu taabanin, yuu dhex gelin. Waayo haddii 99 100kii qofee kastaaba ay dhintaan, dee 100kii midh baa soo hadhay, midhku yuu ka iibin, muxuu ku faliba? Waa buur dhanoo dahab, waxba ku fali maayo. Waxaa kaloo ka mid ah kalaamu istibaaci waljamaadaat, inay hadli doonaan bahalaha iyo waxyaabaha jamaadaadka sida dhirta iyo wixii la mid ah. Waxuu Rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yukallima istibaacu linsa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa bahaluhu dadka ay la hadlaan, waraabayaasha iyo ayda iyo masaska ilaa dadka ay la hadlaan, caadi ula sheekaystaan. Wa yukallima arajula, oo ninka uu la hadlo, cadbatu sawtihi, shaabuuguu sito dhinaciisu ilaa uu ninka la hadlo. Wa shiraaku naclayhi, labadiisa kabooduu xidhay indhashooda ilaa ay la hadasho buu Rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa yukhbirahu fakhiduhu bima axdathahu ahluhu bacdah, oo bowdyadiisu ay u sheegto reerkiisu dabadii waxay sameeyeen ee dhacay. Axmed baa wariy, waana xadiis saxiixa. Maalin dhaweed waxaan daawanayey barnaamij niman gaali ay sameeyeen, labadaada kabood baa kula hadlaya, intaa socotay bay kuu sheegayaan. Mobilkaagaad ku xidhaysa labada kabood, waxay kuu soo dirayaan labada kabood message: intaasoo baruuraad lumisay, intaasoo saacadood baa socotay. Kabihii baa qofka la hadlaya oo u sheegaya wuxuu samaynayo. Waxaa laga yaabaa in si xisiyana ay u hadlaan oo kale, siduu Rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah tamani lmowt, dadka qaarkood inay mowtka tamini doonaan, inay dhintaanna jeclaan doonaan. Waxuu Rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yamura rajulu biqabri rajuli fayaquulu yaa laytanii makaanahu. Bukhaari baa wariyey. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa qofka uu soo maro qabri oo yidhaahdo: alla miyaan bartaa ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah kathratu ruum, inay reer Ruum fara badan doonaan, reer Yurub, siduu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Rasuulku wuxuu sheegay sal slam in heshiis in la geli doono. Bukhaari baa wariyey. Lix tiri buuri qiyaamaha ka hor: uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani asfar fayaqdiruun. Wuxuu Rasuulku sal Allahu alay wasalam kadib heshiis baan dhex mari doona idinkiyo reer Ruum, ballankay ka bixi doonaan. Wuxuu sheegay Rasuulku sal Allahu alay wasalam, siduu Bukhaari wariyey, 70 calan inay soo qaadan doonaan, oo calankii kasta laga yaabo 70,000 oo qof ama ka sii badan inay ku hoos jiraan amba ay hoos socdaan. Waxaa kaloo ka mid a Rasulku sal slam uu sheegay Qustantiniya Oo caasimadda dalka Turkiga in la furan doono. Wuxuu rasuulku: laa taquumu saacatu xataa yagzuuha 70,000 min bani Isxaaqin. Waxau rasuulku uhi qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay duulaan 70,000 oo reer Bani Isxaaqa. Imaamu Nawawi, culamada qaar waxay sheegeen in loo jeedo Bani Ismaaciil oo ay tasxiif tahay Bani Isxaaq. Bani Isxaaqna looma jeedo qabiilka macruufka Soomaalida, waxaa loo jeedaa Bani Isxaaq, Isxaaqii Ismaaciil ee walaalahaayeen ayaa loo jeedaa in Ibraahim ahaa. Waxaana se saxayta Bani Ismaaciil oo ah Carabta inay Carabi duusho ay ku duusho Turkigu rasuulku sheegay. Muslim baa wariyey. Waxau rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalama inay magaalada Istanbul baa maanta la dhahdaa, Qustantiniya la odhan jiray berigii horena, badhna inuu badda ku yaallo, badhna inuu ku yaallo beriga. Kadib rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu alay slam inay muslimiintu weerari doonaan oo reer Bani Ismaaciil ay weerari doonaan. Hub kuma weerarayaan, waxay odhanayaan Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah bay odhanayaan, labadaa kelmadood. Kadib dhinac magaalada ka mid a ayay furanayaan, haddana Allahu akbar, laa ilaha illa bay odhanayaan, dhinac kaley furanayaan, saasay ku furanayaan magaalada. Waxaa kaloo ka mid a rasuulku inuu sheegay sala Allahu alay wasalama qitaalu lyahuud, inay muslimiintu Yuhuudda la dagaalami doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa muslimiintu Yuhuudda la dagaalamaan. Waxuu rasuulku sheegay geed kastay ku dabagabadaan iyo dhagax kastay ku dabagabadaan inuu odhan doono: muslim oo Yuhuudi bay igu dabagabanaya, kaalay qaboo dil. Maanta Yuhuuddu taa way ka dadaaleen, xadiiskan way ogyihin, waanay rumaystay inay dhici doonto. Ilahay bar yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaahum. Way ka dadaaleen. Sidaa ogeed waxay sameeyaan saddex arrimood. Arrinta koowaad, muslimiinta inay caqiidadooda daciifiyaan oo ay raajiyaan bay isku dayaan inay arrintaasi dhacdo. Haddaad aragtid tiifiyada aflaamtay soo daynayaan, ama ha noqdaan filin kartoon ama ha noqdo filin caadiye, muslimiinta caqiidadooda iyo diintoodaba way ku dilayaan. Waa ghasul fikri, fikir ahaan bay muslimiintii u qabsadeen. Ilaa aad arkaysa iyagoo timihii sidoodii aynu xiiranayno, dad badanoo muslimiinta ka mid maryaha sidoodii xidhanayno, sidoodii loo socdo, sidoodii gaariga loo fuulayo, qaabkooda in loo dhaqmo la isku dayayo. Taasi waa qaab. Qaabka labaaday isku dayayaan inay awood u yeeshaan waxay tahay, waxa la yidhi geedka qarqadka la yidhaahdo ayay beeraan, meel kastay ku beeraan. Wuxuuna rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam wax kasta inuu sheegayo geedkaa mooyaane. Geedkaa isagu uu aamusaya, ma sheegayo. Waxa la geedkaa meel kastay ku beeraan, way farabadiyaan. Garanwaaga maaha, dadka qaar ba waxay dhaheen qarqadku waa garanwaag. Garanwaaga maaha, uu ka duwan yahay, midhuu leeyahay geedkaasi, malaa midhihiisa waaba la cunaa baan malaynaya. Waxaa kaloo dib ugu dhigaan in ay farabadiyaan meelahay haystaan adduunka. Meelanay ka talin Yahuuddi maanta ma jirto, meel kasta way geliyeen. Waxay samaysteen xataa jamciyaad, jamciyadda dhahdo Freemasonka. Halka doolar markaad taa u soo qaado, halka doolar ee warqadda, halka waxaa kaga sawiran buur yaroo saddex geesa, il baa ku dhex sawiran markaad eegtid. Halka doolar iyagaa samaystay, iyagaa iskale, Yuhuuddaa leba. Dowladda Maraykanka la dhahdo waa dowlad Yuhuudiyada. Dadka qaar baa dowlad Kiristana moodaa. Qolada Kiristankee inta badan maamushaa waa Freemason, qoladaasay u shaqeeyaan. Halkaa doolar waxaa ku qoran "Just in the God we trust" ayaa ku qoran. The Godka u sheegayaan maaha Ilaahay, waxay u jeedaan Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal waa Dajaal cawar baan ku kalsoonay weeyaan, isagaan ku kalsoonay keligii. Waxay sameeyeen xata al'aan maxaafil bay qabtaan, xaflado waaweyn bay ku qabtaan caalamka meel kasta. Waxay sameeyeen calaamadooda inay ku faafiyaan oy gaadhsiiyaan calaamadaa saddex geesta. Haddaad aragtid sidaa iyagoo leh, waa calaamadii saddex geestahayd. Haddaad sidaa u foorariso, waxay noqonaysaa calaamadii saddex geeskahayd. Waa buur il ay ku dhex jirto. Waxay ku leeyihin Dajaal baa ka maqan, Dajaal cawar. Haddii aad aragto iyagoo sidaa leh, waa la mid, waa geesii shaydaankay caabudayaan. Calaamadahaad ku aragtay inta faraha badan iyagoo funaadaha ku sawiran ama bugaagta ku sawiran waa calaamadoodii. Waxay ku faafiyaan inay muslimiinta dhexdooda awood ku yeeshaan. Gaalada iyaga way saytareeyeen, dowladaha Islaamka imika u soo galeen oo ay rabeen inay gacanta ku dhigaan, ay qabsadaan, si aanay taasi u iman oo muslimiinta aanay Yuhuud la dagaalamin. Hadday muslimiintii gacanta ku dhigaan oo awood ay ku yeeshaanna, dee cid la dagaalamaysa waayo, cid la dagaalamaysa ma jirto. Waxaynu ogsoonnay dee Filistiin maalin kasta way deegaamiyaan, meelo cusub bay deegaamiyaan, way sii raraan muslimiinta, way guuriyaan, waa laayaan, way baabiyaan, qaxoonti bay ka dhigaan, way qixiyaan. Muslimiinta waddamadooda meelo ka mid ay haystaan, inaad ogtiin mooyaane. Libnaan meelo ka mid ay haystaan, Filistiin way wada haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah ashaaqi saaca rasuulku sal slam inuu yidhi nafyu lmadiinati lishiraariha, magaalada Madiini dadka shar kale ku dhex jira way saaraysaa. Wuxuu rasuulku yidhi sal slam: laa taquumu saaca xataa tanfiya almadiinatu shiraaraha. Qiyaamuu dhici maayo ilaa magaalada Madiina dadkii shar kale ay ku dhex jira iska saarto. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah istixlaalu lbeyt alxaraam, oo calaamadda ugu dambaysa calaamadaha yareen sheegi doono, beytulxaramka in la xalaashan doono, dad ay dumin doonaan. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama: yukharibu alkacbata du suwayqatayni min alxabasha.
Kacbada waxa baabiinaya oo kharibaya oo duduminaya mid dhudhuma yaryar buu rasuulku yidhi, xabashiya. Bukhaari baa wariyey. Xabashadu laa kacbaday duminayaan. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha wuxuu rasuulku sheegay sal slam inay 10 yihiin. Iyaga sidaynu tirnay kuwan u tirin karmayna waynugu fara badanayaani, xadiid quray sheegaynaa. Imaam Muslim raximah llahu saxiixiisa wuxuu ku yidhi: xadaثana Cubaydullahi bnu Mucaadin alcambariyu qaala xadaثana abi xadaثana Shucbatu can Furaatin alfazaar can Abi Tufayl can Abi Shurayxata Xudayfata bni Usaydin qaala: kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam fii gurfatin wanaxnu asfala minhu faطalaca ilayna faqaala: ma tadkuruun? Wuxuu yidhi Xudayfata bnu Usaydin, nebiga sala allahu alay wasalam baan la joognay, meel saruu rasuulku saarna, annaguna ka hoosaynay. Kadib wuuna soo ego, rasuulku wuxuu nagu yidhi: maa tadkuruun, maxaad xusaysaan? Qulna saaca, waxaanu ku nidhi buuhi, qiyaamihii baan xusaynaya, saacaddii. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: ina saacata laa takuunu xataa takuuna 10 aayaatin. Qiyaamuhu ma dhacayo buu rasulku yidhi sal slam ilaa 10 calaamadood ay dhacaan. Khasfun bilmashriqi, dhulgo' ku dhacaya bariga, wa khasfun bilmaqribi, iyo dhulgo' ku dhacaya galbeedka, wa khasfun fii jasiirati alcarabi, iyo dhulgo' ku dhacaya dhulka Carabta. Halkaa imsaynu ku haynaa? Saddex. Waddukhaanu, iyo dukhaanka qiiq soo bixi doona, waddajaalu, dajaal cawar, wa daabatu alardi, iyo daabad dhulka dul socon doonta. Daabad waxa dhahdaa maa yadubu fi lardi, wixii dhulka dul socda. Waa shay dhulka dul socon doono, dadka calaamadin doona. Siduu rasuulku sheegay alayhi salatu wasalam. Aayad Qur'aan waxay noo sheegtayba tukallimuhum, dadkanay la hadlayso. Wa yajuuja wamajuuj, Yajuuj iyo Majuuj, Yajuuj iyo Majuujna meel bay ku xidhanayaan la garanayn. Wa tuluucu shamsi min maqribiha, iyo cadceeddoo ka soo baxda halay ka dhacdo. Wa naarun takhruju min qucrati Cadani, iyo naar ka soo bixi doonta Cadan bartankeeda ama halka ugu hoosaysa. Tarxalu nnaasa, dadka duubaysa, dadkao dhan bay duubaysaa. Waxay u duubaysaa halka loogu ridiyo qiyaamaha inta ugu dambaysa ummadda. Ta ugu dambaysee 10aad waxay tahay nuzuulu Ciisa bni Maryama calayhi salaam, Ciise bni Maryame soo degitaankiisa. Nebi Ciise wuu nooliyey, samaduu joogaa, wuu soo degi doonaa, waa iman doonaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.